Barnaamijka Tacabkaal waa barnaamij lagu maalgelinayo dadka xoolo-dhaqatada ah iyo beeraleyda ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaa xalay lagu daafuray Hotel Rays, waxaana munaasabadan lagu casuumay maamulka gobolka, golaha deegaanka, ismada dhaqanka, ganacsatada, beeraleyda, dadka xoolo-dhaqatada ah. Waxaana halkan ugu horeyntii si wadajir uga hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Cumar iyo Cabdiraxmaan Axmed Garaasof oo ka mid ah mas-uuliyiinta Amal Banki, waxayna faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan uu Amal ay daafurtay. Qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka beeraleyda ayaa iyana halkan ka hadlay oo soo dhaweeyey barnaamijkan Tacabkaal.
Markaan kasoo gudbo, bangiga Amal wuxuu sameeyaa maalgelino sidaad ka warhaysaan. Muraabaxada ayaad inta badan taqaaniin oo dhammaan kolley mujtamacu intiisa badan ay la tacaamulaan oo qaataan. Waxaa kaloo jirta iyadana barnaamijyo kale uu sameeyo oo ka mid tahay qarda xasanka ama microfinance oo ganacsiyada yaryar lagu caawiyo. Waxaa kaloo jira isagana barnaamij mar hore dahfuray oo la odhan jiray Dhalinkaab oo dhallinyarada ganacsigooda lagu horumarinayay. Waxaa maanta laydin dahfurayaa barnaamijka la yidhaahdo adeega la yidhahdo Tacabkaal oo uu hadafkiisu yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka waddanka, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto beero iyo hadday noqoto badba, saddex.
Barnaamijyo badan oo bangigu uu bulshada ku horumarinaya ayuu qabtaa, ay ka mid tahay maalgelinta caadiga ee aad taqaanaan almuraabaxa, ay ka mid tahay barnaamijka Hodmiye ama Dhalinkaab oo dhowaan la furay oo 110 dumar ah oo ganacsi yar haysta, mehero yar haysta, baa lacag kaasha la siiyey oo meherooda ay kor ugu soo qaadayaan. Maalgelinta Amal hadda intii aan joognay bangiga ama sanadka 2020, 2020, dad gaaraya 200 oo qof ayaa maalgelin Amal ka qaatay. Lacagta ay qaateen waxay gaadhaysaa $600,000 ayay qaateen oo kulligeed magaalada Buuhood la gashay, qaar gawaadhi galeen, qeybaha kala duwan, dhakhaatiir qaar ay qaateen oo mashiinadii lagu baadhiyay dadka ay kusoo iibsadeen, dawooyin, raashinadii la cunayey, wax kasta oo ka mid ah qeybaha bulshada horumarkeeda ka mid ah la geliyey. Caawa waxaan u taagannahay barnaamijka Tacabkaal oo la dahfurayo oo markii ugu horreysay ee Buuhood laga dahfuro ah. Barnaamijkaasi waa barnaamij khuseeya sida boorkeed ka muuqata xoolaha nool iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Innaga waxaa aada inoo suqsaynaya xoolaha nool, beerahana sida Cabdiraxmaan sheegay meelo ayay naga soo dacaldhabayaan oo dadka qaar ayaa isu xilqaamay. Barnaamijkaas marka waxaa weeye maalgelintii hore wuxuu kaga duwan yahay waxyaala yar buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, kow, fursadda lagu siinayo xagga sanawaadka lacagta inta lagaa sugayo kuwii hore way ka badanta. Mar labaad, percentageka qofka koraya shayga marka dib looga iibinayo kii hore uu ka yaraanayo.
Sababada haddaad iminka gaadhaan beeraha, dhulka maaragtay la beerto dhowr boqol oo sana la beeranayay, wax allaale waxay dhadhamayso ma garanaysaan. Qudaarta Etoobiya haddaad gaadho, dhulka ka shisheeyana iska badda hadalkeeda, muuskii iyo bidhaantiina muuska ah, dhadhankiina aan aadan garanayn wuxuu yahay baa waddanka lagu hayaa ama qurbaha ama maaragta Etoobiya haddaad gaadho. Taana waxaa keenaysaa macdantii baa laga dhamaystay, dhowr boqol oo sano ayaa la beeranayay. Barnaamijkaas beeraha aada iyo aad baan usoo maaragta ugu dhiirinayaa deegaankeenna.
Haddaan ka warramo beerta aan sameeyey, saytuunku wuxuu ahaa 78 geed yuu ahaa oo dhala, oo xabadda qurihii waxa weeye laba qof bay ku filayd marka la qoosho kale, caanaha sida caanahoo kale ay ahayd. Saytuunka hadda waxaa ka nool afar geed baa ka nool. Liin macaanta iyo liin dhanaanta haddaa filimkaa ka arki lahaydeen haddii aynu keeno caawa screenkii, waxay ahayd wax ciiddaa ka badan oo wada dhalay bay ahaayeen.
Dee inaynu buug buug sita u noqono oo la yidhahdo waxbuu baranaya weligii oo aynu iska sii soconno maahayn. Waynaynu xooggeena la jarmaadno oo muruqiina maalo, dhulka midho ku beero aynu noqono oo aroortii loo jarmaado beeraha. Marka idinkana waxaan kula talinayaa inaad matalan samaysaan. Dee qofku keligii waxma soo saari karo, inaad matalan 20 qof oo kale oo marabaxada qaata oo la maalgeliyo, shuraakeeyana oo kambani ka dhiga wixii weyn oo ilaa iyo 100 qof ka shaqaalo gasho, sidaas oo kalena loo shuraakeeyo oo intuu qofba in qaato uusan dee Xagar dhexdii la gelin.
Gaara ayaa waxqabadka bahda Amal uu noo farxad gelinaya haddaan bahda Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhood leenahay, waayo waa raggayagii.
Bahda Amal waa bahdii jaamacadda. Waxa weeye shaqaalaha jooga afar ka midihi waa bahda jaamacadda, labo iyaday ka baxeen, macalimiinna ka yihiin, midi arday buu ka yahay, waxa weeye midna macallin buu ka yahay, Doctor Jamcaale. Waanu tirsanaynaayoo dee tiraday noogu jiraan. Waxay noo tahay runtii ilqabowsi Jaamacadda Bariga Afrika tacabkii aqooneed ay deegaanka u gashay inuu durba midho dhalay, oo dhinac kastaba dadkii ay soo saartay ay bulshada hormuud ka yihiin, macalimiinteedii iyo maxay haytooy ardadeediiba. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha Amal, horeyna wuxuu ka qaatay, haddana ka rajaynaya insha Allah inay wax ka qaataan. Qaabka ay wax u maamulaan, haddii ay tahay sharci ahaan iyo haddii ay tahay nidaam ahaanba, qaab iyo aad iyo aad u hufan weeye. Dhallinyaraduna ganacsiga inaysan ka biqin oo ku dhiiradaan baa loo baahan yahay. Sidii laynoo dardaarmayna, deynta markaad qaadanayso, haddii aad niyeysan tahay inaad iska bixinayso, waxaa weeye Ilaahay baa kuu fududaynaya.
Mid xooluhu iyagu waa hantida qura aynu leenahay, aynu lahaana kama faa'iidaysano. Dadka dhaqday ee gacanta ku haya ee miyiga inoo jiraan aad buu u dayacan yahay. Waxaad baad moodaa in dadka magaalada joogaa uu nacfigii xoolaha uu helo, haba iibsada hadduu doono ama waa iibsanayaa, laakiinse waa dayacan yihiin dadkii miyigu.
Kuwa hadda geela xaray qaadan doona iyo kuwa adhiga iyo kuwii hore qaadan jirayba, taladan kula talinayna waxa weeye niyada inay wanaajiyaan, inay marka hore qaataan, marka labaad qaataan, marka saddexaad qaataan, marka dambe la jeclaado in wax la amaahiyo. Iyagana saasaan kula talinaynaa. Barnaamijkana runtii waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Waa sida loo sheegay, ina waxa u badan ee aynu haysanaa xoolaha nool weeye. Marka haddii laynagu saacidayo, aynu ka faa'iidaysano geel iyo ari iyo lo iyo.
Waxaan Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.